لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxay ha way qarisay iska da. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha iyo wasiirada wafdiga ee gobollada bari u soo baxay iyo madaxda kale ee gobolka dhammaan iyo waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dhammaan dadka kale ee gobolka Togdheer ka socda ee madashan isugu yimi. Waxaanu hadda ka soo dhaqaaqnay madashii Ceelgooni, bridge-kii oo la dhagax dhigayo. Haddana waxaanu taaganahay bridge cusub oo isku xidhaya xaafadda labada xaafadood ee ugu waaweyn magaalada Burco, ee midna Faarax Cumaar loo yaqaano, midna Aadan Salebaan loo yaqaano, Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir, waa qaldamay, Sheekh Bashiir. Labadaa xaafadood oo runtii ay togu uu dhex maro oo aan laysu gudbin, magaaladuna ay ka kala xidhan tahay, ayaa waxaa dowladda hoose soo qorshaysay ee gobolka ee Burco in halkan aynu taagannahay bridge laga sameeyo weyn oo gaadiidka iyo dadka dhammaan labaduba ay mari karaan, dhammaan gaadiidka noocuu yahayba. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay halkan in bridge laga sameeyo, labada xaafadood la isku xidho. Labada xaafadoodba goodoon bay ka yihiin Burco. Marka sidaa loo eego, way togay labada dhinac ka raaceen magaaladii. In bridge-yadii kale loo gaadhaana ilaa 5 kilomitir iyo 6 kilomitir bay noqonaysaa. Marka aad iyo aad bay dowladda hoose ugu mahadsan yihiin bridge-ka halkan loo sahmiyey. Waxaana nasiib wanaaga oo maanta Ilaahay wax loogu mahadnaqaa madaxweynihii qaranka Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, oo maanta wafd isaga iyo wafdigiisii sare ee dowladda ay halka marayaan. Raalliga ahaada halmaanka kolley faamiligaygu hadal waana maqlayaa xanta yar ayaa iidanteeda leeyahay. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay haddaanu reer Togdheer nahay wafdigaa weyn ee dowladda qaranka ka socday, madaxweynuhu hogaaminayo, ee maanta noo dhagax dhigaya labada bridge iyo howlaha kale ee faraha badan leh ee si gaara iyo si dadban iyo si guudba loogala hadlay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhawoowa, ku soo dhowaada. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in wakhti kooban haddii la helo wixii lagu qaban lahaa bridge weyn oo gaadiidka nooc waliba inoo maro oo weliba noqda waddo isku xidhta oo wareegta oo magaalada dul marta, oo gaadiidkii koonfur socdaana halkan ay ka baxaan, kuwii waqooyi iyo kuwii barina ay baxaan, inaynu halkan dhowaan laga taageero oo laga sameeyo. Dee waan ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala madaxda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala aan marka hore u mahadnaqaynaa. Bacdayn madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan qiimaha badan leh ee la socda iyo xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo salaadiinta iyo ugaasyadii, odayaasha dhammaan, injineer Faarax iyo ciidankiisa, ciidanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay in haddeer baan tirinaynay madaxweyne biriijyada Burco ka samaysan. Waan ku halmaanay, kan waa kii lixaad. Afar hore oo dhisan baa jira. Mid waxa weeye ka muxuu ahaayey Baarsigo, midna waa ka Afgooye iyo labada waaweyn iyo kaa iminkaan soo dhagax dhignay. Kani waa kii lixaad. Waxaan is leeyahay kani wuxuu noqonayaa biriijyada muhiimadooda ayuu noqonaya, waayo labadaa guri iminka arkaysaan waxay isu jiraan 400 oo mitir ama 500 oo mitir bay isu jiraan. Reerkaas haddii saan reerkaas soo booqda, waxay ku qaadataa ugu yaraan 15 kilomitir inay u soo wareegaan. Bridgekan waxaan is leeyahay bridge aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa weeye. Madaxweynaha qarankuna maanta inuu si rasmiya u dhagax dhigo waan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Horena madaxweynaha waa isla soo qaadnay bridgekan oo qiimo aad u fara badan ku kacay. Injineerku waa qiimeeyey. Marka bridgeka la dhiso, waddadiisiina wuu u baahan yahay, oo in waddo uu helana wuu u baahan yahay. Halkaa wadda imika inaga xigta oo waddadii Oktoobara oo 3 kilomitir ku dhow dhow oo dowladda hoose ay dhistay. Halkana waxaa inaga xiga laamigan aynu soo marnay Jaynaha. Labadaa waddo isaga tallaabisana wuu u baahan yahay. Lacagtaas waxay noqotay lacag weliba markuu minimise gareeyey injineerku. Injineerkuna sida la yaqaano barnaamijyadan iskaa wax u qabsada Wax allaala wax maaragtay macaasha uu ka raadiya oo ka doonaa ma jiro. Waanu lugoynaa had iyo jeer wixii adkaaday aan u taagweyno yuunbaa la u yeedha injineerka. Shidaalka xataa kama bixin. Waxaanu dhahnaa waddanka dee u shaqee, intaa cimrigaa ka hadhay waddanka u shaqee. Lacag milyan ka badan ayaan intaa lagu minimise gareeyey, oo weliba aan maaragtay dee wax badan qalabkii iyo hadday noqoto injineeradii, hadday noqoto cagafyadii, hadday noqoto iskarogooyinkii, waxyaabahaasoo dhan ka maqan yihin. Waxaan isleeyahay haddii la faahfaahiyo 1.5 milyan buu noqonaya. Waxaanu maanta u sheegaynaa dadweynaha reer Burco, 11 bilood baa xafiiska madaxweynuhu fadhiyey Burco. Waxyaabaha shalay ilaa Oodweyne ilaa Burco mashaariicda laga dhagax dhigay ama madaxweynuhu qabtay, marka kan lagu daro milaayin dollar bay noqonaysaa. Waxaan isleeyahay waa waxqabad aad ugu weyn marka la eego 11-ka bilood iyo weliba howlo badan oo abaaro ah oo dagaala ah oo qaranku galay oo uu la kulmay. Aad iyo aad iyo aad baa ayuu u dadaalay madaxweynuhu. Maantana halkan contributionka ugu weyn baan madaxweynaha horena ugu sheegnay, maantana ka doonaynaa 1.5 million marka lagu xisaabtamo. Wax ayaa keena sidan horeba u ballan qaadnay, salaadiintiina halkan waxay u taagan tahay inay reer Burco iyo reer Togdheer iyo wixii reer Somaliland wax ku darsanaya oo sadaqa jaariya inay maarata iyaguna ay u gacan bannaanaadaan. Injineerka iyo guddina waan u samayn doonaa madaxweyne. Halkan laba xaalaan maanta madaxweynaha qaranka aan Ilaahay ugu mahadnaqinaya inuu isku kaayo simay, horta inuu si rasmiya noogu dhagax dhigo, mar labaadkana lacagta intaa leeg inta badan uu inaga bixiyo. Soocaynkaa kuma inaan tashan salaadii, inta badan qaranku naga bixiyo ayaanu ku tashanay. Waa kaa annagaa dhisanayna, kaa cidna waxba weydiin mayno, madaxweynahana waxba weydiin mayno, dowladdana waxba weydiin mayno. Laakiin kan maanta waxaanu ka doonaynaa madaxweynaha 1.5 millionka inta badan inuu naga bixiyo. Wakhtigeygana waa iska kooban yahay kolley, intii naloo nala doortay way dhammaatay, wixii nalo ku dareen bilo yar baa hadhay. Annaguna inaanu kaga tagno wax oo bridgekaasoo la marayo aanu ka tagno waxay noo tahay wax aanan ilaawi karin. Kolley anigu Maxamed Muraad baan doorashada ma jeedo. Wax bay noo tahay madaxweyne. Ilaahayna subxaana watacala waxaanu kaaga baryaynaa, madaxda waa loo duceeyahay, in Ilaahay xilka kuu fudaydiyo, waxyaabaha aad ballan qaadayso kuu fudaydiyo. Shalay aad iyo aad waxaan ugu farxay Oodweyne iyo ceelashii Oodweyne. Anigu ardayga ahaa waktigu wakti fog buu hayo. Dee raggii golaha deegaanka, raggan macalinka waa labadaa nin ee isbarbar jooga, macalin baan u ahay, bara saabkana macalin baan u ahay. 1978 baan joogay Oodweyne, arday baan ka ahaa. Shalay waan ilmun baa inaga soo daadan markaan tegey iyo biyaheeda markaan ogaaday iyo ceelkeeda siduu noqday iminka iyo ta madaxweynuhu maanta u dhagax dhigay. Hadalka goor kulul baynu joognaa, ma doonayo hadalka inaan badiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxweynaha in Ilaahay u fududeeyo hawshiisa u fududeeyo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, way hadlayaan salaadiinta.